Ujeeddadaan ka leeyahay qisadaa dheer waxay ahayd oon hadda idinku soo warramayay, muddadaa Sheekh Cukaashe aan isradinaynay ama isu jawaabaynay ama muxaadaraadka gelaynay ama aan kulmaynay, marna maanaa kala gu'in. Maqsuudkaygu kaas waay. Marna salaamna maanaa ku kala gu'in, kulanna maanaa ku kala gu'in, saaxiibtinimona waan lahayn, qadaayaadka qaarkoodna waa mushaarakaynay oo muxuu ahay caam ah. Marka sababtuna waxay tahay, ujeeddadu ahayd niqaashka iyo doodda iyo masaa'il in laysku arko, laysku khilaafo, laga wada hadlo. Hadda ma bilaabanin, ilaa xilligii saxaabadii soo jirta, soo maaha? Laakiin waxa khaladkii waxa weeye in laysgooyo yaa oo la kala hijroodo, laysku xanaaqo. Tanna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay sidii oo kale noqoto, ayna kala go' keenin oy saaxiibnimadii weliba sii jirto. Waana hadyigii salafka ridwaanullaahi calayhim. Nin la yidhahdo Yuunus ibn Cabdillaahi Sadafi oo arday u ahaa Sheekh Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah ayaa wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu acqala min ashaaficiy", weligay ma arkin buu yidhi nin ka caqli badan Shaafici. Oo maxaa dhacay? "Naadartuhu yowman fii mas'ala uma iftaraqna", maalin baan masale ku doodnay buu yidhi, na dhex martay, kadibna waa kala tagnay. "Walaqiyanii fa akhada biyadii", maalin dambe marka ila kulmay buu yidhi, markaasuu gacanta i qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Muusa, alaa yastaqiimu an nakuuna ikhwaanan wain lam nattafiq fii mas'ala?" Abuu Muusow, miyaynan habboonaynoo toosnayn inaan walaalo ahaano, xataa haddaynaan masale isku waafaqin, xataa haddaan masale isku khilaafno, inaan walaalnimadeenna ilaashanno sooma fiicnoo ku yidhi. Alimaamu Dahabi caleyh raxmatullahi baa tacliiqiyey qisada markuu keeno, markaasaa wuxuu yidhi: "Hada yadullu calaa kamaali caqli hada alimaam", wuxuu ku tusayaa imaamka Shaafici caqligiisu u dhammaystiran yahay, wa fiqhi nafsihi, iyo fiqiga naftiisa ku jira. "Famaa zaala annudaraa'u yakhtalifuun", culimmadu inay weligood iskhilaafsan yihiinoo niqaashayaan mayna ka zuulin buuhi. Dabcan wuxuu ka wadaa weligoodna ma kala gu'in. Intaasi horta waa muqadimadii hordhacaan ugu talagalay inaan idinla qabadsiiyo maxaa soo jiray iyo see wax u jira. Intaa kadib arrintani waxay ka dhalatay iyo muxaadaraadkii aan soo marnayba su-aashii ahayd muxuu ahay laygu weydiiyey fatwada oo annaguna anna aan ku jawaabay. Waxaan marka sheegay qolyahan la dagaalamo ururadu inay iyaguna urur yihiin. Inay urur yihiinna waxaan mihaaliya tusaale uga dhigay kulankii Sheekh Cukaashe uu ku qabtay magaalada Nairobi oo rag culimaa isugu yeedhay. Kulankaasi waxaan mihaal ahaan ugu soo qaatay culimmadaa meesha isu timid ee sheekhu keenay ee Nairobi bannaankeeda uu ka keenay, kharashkuna ku baxay, kutubtay akhrinayaan iyo duruustay dhigayaan rag la mida ama ka yaqaanaa Nairobi joogay. Waxa marka waxa weeye Sheekh Cukaasha ugu xishay ee culimmadan kala dhaxeeya, kuwa Nairobi joogana aan kala dhexaynin, muxuu yahay? Arrinkaa ujeeddadiisu waxay ahayd inaan ihbaatiyo in ay raggani isxigaan oo isleeyihiin oo mafaahiim mucayana oo aan kala dhaxaynin culimmada kale ay isku wataan oo ay ku tacaawunaan oo dadka intiisa kale iska xigaan, taasina ay macnaheedu tahay inay urur yihiin. Ujeeddadu saasay ahayd. Su-aashaa markaan soo jeediyey, Sheekh Cukaasha muxaadaradu ka dhigay waxay ahayd keliyeeta inuu ka jawaabo sababta isku kaana xidhay waa intaa. Sidaana wuu ku jawaabay. Jawaabtiisu sidaa mar waa u dhacday, laakiin intaa inuu ku ekeeyay ahayd. Oo sheekhu wuxuu yidhi: waxa raggan aan ugu yeedhay waxaan ogahay buu yidhi oon garanayaa manhajkooda, caqiidadooda, sunnaday ku taagan yihiin, dadkay xaqa ugu yeedhaan, bidcada iyo xisbiyada iyo wixii la miday dadka ka reebaan. Intaasaan ugu yeedhay. Mar kalena wuxuu yidhi jawaabtu waxa weeye dadkani aan u yeedhay, culimmadani ahlu sunnaha wey, waa ahlu sunno, madhabka salaf bay u nisbo sheegtaan, Isagay rumaysan yihiin, dadkay ugu yeedhaan. Haa, intaasi marka waa jawaabtii saxda ahayd. Nairobi kuma qabtaan keliya, meelo kalena waa ku qabtaan. Marka jawaabtii saxdii waxa weeye, aniyo wadaaddadan aan u yeedhoon kharashka ku bixiyoon dibadaha ka keenay, waxaa igala dhexeeya waxaan igala dhexaynin kuwa Nairobi aad ku sheegayso, soo ma? Oo maxay ah? Caqiidadoodaan ku kalsoonahay, manhajkoodaan ku kalsoonahay, dadkay dacwada ugu yeedhaan, bidcaday ka reebaan, xisbiyaday ka reebaan, mafaahiimtaasaa naga dhaxaysa. Jawaabta saxdii intaa waay. Laakiin weli waxaa taagan oo halkaa ku jira, dayib, intaa iyaga kaala dhaxaysa, culimmada kale Nairobi iyo kuwa dalka jooga kaalama dhaxayaan miya? Hadday jawaabtu haa tahay, waa sida hadalku u dhacayee, macnaheedu waxa weeyaan mafaahiim waxaa idinka dhaxaysa aad gooni isla tihiin ood isku garabsataan ood ku tacaawuntaan oo aad isugu hiilisaan oo dadka intiisa kale aad iska xigtaan ayaa idinka dhaxaysa. Intaasina waa intaan raadinayo. Intaaba haddii la helo, xisbinimo bannaankay taallaa. Marka marba haddii intaa la helo, mafaahiim dadka aad kaga duwan tihiin, isku kaashanaysaan, isaga xigtaan, garab isugu tihiin, ummadda inteeda kaleeta aad iska ururinaysaan, wadaadadii culimmadii kale aad garab ka tihiin, intaaba haddii la helaba adugu waxaad doonta ku magacaawad haadihi alxisbiya. Jawaabta aan rabay iyo natiijadaan u rabayba intaas ahayd. Laakiin waxaa dhacay, sheekhu intaa markuu ku jawaabay oo jawaabtii saxday ahaa, wuxuu ku xijiyey inuu hadalkii meeshuu u socday ka leexiyo oo macno keliya faham kale ka soo saaro, faham asagu uu abuuray waayo, oo wuxuu ka dhigay dowradii meesha laga dhigay ee sheekhu qabtay inaan ka soo horjeedoon diiddanahay. Oo maxaa dowladan loo qabtay aan leeyahay, maxaa Nairobi loogu qabtay? Hadalka halkaasuu sheekhu u leeyahay. Hadalkiisu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi, maxaa sabab u ah dowradii ugu horrayso Nairobi lagu qabto in laga hadlo, iyadoo walaalaha uu Sheekh Umal ka mid yahay marar badan ay masaajidooda ku qabtaan dowraad oo Yurub culimo uga yeedhaan, Maraykanka uga yeedhaan, Carab uga yeedhaan, Jabuuti uga yeedhaan? Waad ogtihiin buu leeyahay inay intaasoo kulamo qabsadaan. Culimmada salafiyadoo ka hadlaya weli maad aragteen oo dhahaya maxaad u qabateen? Maxaa marka buuqii qaylada looga kiciyey buu leeyahay culimmadan ay ummaddu wada taqaano waracooda iyo dacwadooda haddaan u yeedhay? Ha, markaasuu wuxuu yidhi, xaqiiqada waxa weeye, carabtu waxay tidhaahdaa, yacni waraa'a alakamati maa waraa'aha, yacni buurta iyo taagga waxbaa ka dambeeya, waxbaa dan kalaa jirta, waxbaa qarsoon. Halkaasuu marka sheekhu ku dheeraaday oo uu leeyahay, yacni waxa weeye uu qiso keenayaa, falima tajuru baa'uka wa baa'ii laa tajuru, ba'daadu maxay wax u jiraysaa, tayduna u jari la'da. Markaasaa sheekhu wuxuu leeyahay, maqsuudkaygu waxa weeye, yacni Sheekh Umal wuxuu leeyahay, aniga keligay baa dowro ku qaban magaalada Nairobi, see dowro kale loo qaban karaa? Jawaabtu waxa weeye, yacni hadalkaygaa uu fardiyey isagoo abuuray buu ka jawaabaya. Wuxuu leeyahay sheekhu, yacni su-aashu jawaabta waxa weeye, dowradaada adiga inaad meesha ku qabato maxaa sax ka dhigay, taannadana khalad ka dhigay? Idinka weliba waxa weeye dowladiinna dad kale manhaj ah oo aan isku manhaj ahayn ugu yeedhanahayo, meesha ku soo uruurinahay, taannada maxaa Nairobi u diiday, tiinana u oggolaaday? Hada su-aasha waxaan u wajeedinayaa buu ihi Sheekh Umal, ha ka soo jawaabo. Waxaa kaleetoo iyadana uu ka sii ratibay duruustii meesha laga akhriyey, kutubtii laga akhriyey, iyadana inaan ka xumahay oon diidanahay. Markaasaa wuxuu yidhi sheekhu, xaqiiqa ahaan wuxuu yidhi dowladii meesha ka dhacday dadka joogayo kuwa ka maqanba way og yihiin, maynan ahayn dowro shactiro, mana ahayn dowro sacab iyo durbaan lagu tumayo. Dabcan wuxuu u duurxulayaa mu'tamarka ay qabto Ansaaru Sunna qabato, oo meeshan kulanka sanawiga Ansaaru Sunna qabato, taasuu u duurxulahaya, hadalka ku tuurahaya oo uu ka dhigaya inaan anagu qabto. Marka ma ahayn buu leeyahay mid sacab iyo durbaan iyo shactira ka socoto, ma ahayn buu leeyahay waxaan annagu qabannay.
Dowro cilmiyeed baan qabanay buu sharci ah. Markaasuu wuxuu sheegayaa kutubtii la akhriyey iyo wakhtiyadii la akhriyey. Markaasuu leeyahay ma shar bay ahayd mise khayr? Kadibna waxaa lagu khatimay buu leeyahay majlis ay culimmadu su'aala kaga jawaabeen. Kadib wuxuu leeyahay Ilaahay baan idinku dhaariye, kutubtaa la akhriyey dadka ma loo faa'iideeyey mise lama faa'iideyn? Waxaan leeyahay buur sheekhu hadduu hubsan lahaa ama dhegaysan lahaa dadka dowladda jeediyey wuu u ducayn lahaa. Halkaasuu sheekhu la maray. Arrintaasina way iska caddahay inay tahay yacni faham intuu sheekhu abuuray laftiisu haddana isagii radinayo. Waxaa jira moogta wax adiga intaad abuurto oo kula qumanaada haddana wakhti kaaga baxayo inaad radidood nafta isaga qaado. War anugu maba dhihinba, ujeeddadeena maba ahayn, hadalkaygana ma ahayn, kumana soconinba. Keliya waxa weeye jawaabta saxda ah waa kii hore, waxa isu kaana keenay ee isku kaana xidhay waa intaa iyo intaa. Laakiin dowladdii Sheekh Umal baa diidan, Nairobi baa la ii diidan yahay, dowladayda maxaa loo diidan yahay, duruustan la akhriyay maxaa laga rabaa? War ma diidanin, maba diidi karnaba. Oo suufiyaa ku dhigatay ma annagaa diidi karna, takfiir baa ku dhigtay ma annagaa diidi karna, kirishtan baa ku dhigtay ma annagaa diidi karna. Marka arrinkaasi waxa weeye waa taxriif oo ujeeddadiisu taqriiban waxyaalo badan ixtimaali karayso, laakiin anugu geli maayo. Laakiin waxa weye xaqiiqadiisu waxa weeye sheekhu hadalkii si toosa wuxuu ugu leexiyey meel kale, haddana markaasuu dood ka galaya hadal dheer. Arrinkaasina meesha kuma jiro, waa qodob. Markaasuu weliba sheekhu wuxuu daba dhigay sida muuqata wadaadku wuxuu leeyahay laygama daba hadli karo. Mar kaleaan tacliiqin doona, laygama daba hadli karo. Nairobi anigaa ka hadlay, laygama daba hadli karo, saasuu wadaadku leeyahay. Waa ayib. In ruuxa hadalkiisa la leexiyo waxay daliil u tahay warac yari iyo ammaano xumo. Ammaanada cilmiga waxay keenaysaa ruuxa hadalkiisa sida saxda ee uu socdo intaad u dhigto kadibna wixii kaala quman ka dheh. Laakiin inaad macnaha leexiso, taxriifiso, waxay ka mid tahay waxyaalaha ruuxa waraciisa iyo ammaanadiisa iyo tadayunkiisa dhaawaca ku ah. Maxaa yeelay hadalkii macno kaluu soo baxayaa, faham kalea ka imaanaya, dadkiina wax kale u qaadanaya. Wa ficlan dadku markay warkaa maqleen, wadaadkii Sheekh Umal ahaaba yaa Nairobi u diidan dowro kale in lagu qabto, tafaasiir badan bay ka bixiyeen dadkii caamada iyo dadkii dhegaystay. Oo wadaadku isagaa Nairobi iska leh, oo ma Nairobi ma Kenyuu leeyahay, oo muxuu dadka uga xidhanaya? Lugooyo badan baa ka dhacday iyo dembi badan oo dadkii dhegaystay ah. Waxaana looma baahnayn, meeshana kuma jira. Arrinta xigta waxay tahay ayadana oo sheekhu igu ilzaamiyey inaan qiro in salafiyadu ayna xisbi ahayn. Sheekhu wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan ku dhaariyo Sheekh Maxamed Umal, Ilaahay inaan ku dhaariyo oon ku idhaahdo sheekhow xisbi waa taqaannaa, annaguna waa naqaannaa, hortaa baan aqaannay, anaa wax ka aasaasay, waxaan rabaa Ilaahay hortiisa inaad qirto salafiyiintu inaysan xisbi ahayn. Ilaahay hortiisa inaad ku dhaarto, Ilahay hortiisa istaagi doontaa maalinta qiyaamadee inaysan salafiyiintu xisbi ahayn. Adiguna hore waxaa u tidhi waaba xisbiba, xisbi kale ma jiro. Xisbi waa naqaanaa buu sheekhu leeyahay, amiir buu leeyahay, ra'iis buu leeyahay, ku-xigeen buu leeyahay, majlis shuuruu leeyahay oo baarlamaanka oo kale ah, xafiisyo makaatib oo shaqaysuu leeyahay, xubnuu leeyahay, shacab buu leeyahay, baycuu leeyahay. Axsaabta hadda jirtaan ka hadlayaa buu yidhi. Waa laga baxaa, waa la soo galaa, ruuxa waa laga saaraa. Ilaahay baan kugu dhaariyey salafiyiintu arrimaha miyay leeyihiin buu leeyahay. Jawaab baan kaa rabaa. Maalinta qiyaamadana waa isugu tegi doonnaa, qiyaamadana waa ku kulmi doonnaa. Ayib, wuxuu sheekhu leeyahay dadka ha moodsiinin ee u caddee salafiyiintu inaysan xisbin ahayn, jamaacana ahayn, cid xukuntana ayna lahayn, ra'iisna ayna lahayn, ra'iiskooduna Nebi Maxamed yahay sal alla alay waslam, manhajkooduna kitaabka iyo sunnada yahay iyo fahamkii salafka. Halkaasuu wadanay ilaa uu ka yidhaahdo waxaan ka doonayaa Sheekh Umar jazaahu llah khayran an yatakallama fii hada, inuu arrinkan ka hadlo oo u caddeeyo yaa annaga salafiye haddaan nahay madax noo ra'iis noo ah, yaa ku-xigeena usarkii aawe, si aan xisbi u noqonno noo caddee.
Halkaasuu maray. Waxaan doonayaa inaan laba kelima kaga jawaabo arrinkaa isaga. Waa midda koowaade, horta yacni buunbuuninta iyo dhaardhaarintaa faraha badan looma baahna, meeshaba kuma jirtaba. Ilaahay baan kugu dhaariyey, qiyaamaad hortegay iyo baashi ahayd iyo sheeg iyo ma loo baahna. Munaadaraadka marka la munaadaroonahayo xujaj baa lagu munaadaroodaa, soo maaha? Xujadaada keen, soo bandhig, tan weeye, say u taallaa, yacni ishkaal ka bixi, wahaakada. Ayib, marka waa ku dhaarinayaa Ilahay hortiisa hor istaagi doontaa iyo salafiyiinta qiranaysan xisbi ahayn iyo waxyaalahaas meesha kuma jiraan. Baabka munaadaradana ma galaan. Ruuxa markaad og tahay ee munaadarada markaa intaad la gasho, doodda wada gashaan, aad ogaato inuu iska yeelyeelayo ama xujada ku oogto, markaasaa waxa weeye yaa arrimahan lagu yidhaahdaa. Laakiin munaadaro ruuxii isla qumanye, ilaan sidaad isula quman tahay buu ruuxu isula qumanya, soo maha? Sida adiga kuula quman tahay taadabay isagana ula quman tahay. Mar hadday sidaas tahay, qaabkani looma hadlo, marka qaabkani looma hadlo. Ayib, taa waa.